Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warkeygii habeenimo. Qodobada ugu door koran ee warka caawa idinku haynana waxay: fadhiga golaha wasiirada ah ayaa maanta looga dooday mashaariici kala gedisan. Xubnaha golaha dastuuriga ayaa ku dhawaaqay in natiijada doorashadii heerka degmo iyo heerka gobol. Qodobka saddexaadan kusoo qaadanayna waxa uu yahay Boko Xaraama ayaa Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday la dagaalanka Boko Xaraam. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad kula socon doontaan warkayaga caawa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka gudoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan oo ah kii lixaad ee sanadkan. Warmurtiyeedka kasoo baxay fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxaa warbaahinta uu akhriyay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Waakan Qadar Cabdilaahi oo inoo soo eegay hadaladii wasiirka.
Fadhiga golaha wasiirada ee saaka ugu horeyn waxaa lagu soo qaaday warbixin ay soo jeedisay xogay dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada, taasi oo ku lug leh qorshaha waxqabad ee xoghaynta ugu dhaweyneysa bulshada adeegyada ay bixiso iyo guud ahaan sharaxaad ku saabsan habka diiwaangelinta dadka hayntoodu hooseyso ee loogu talagalay inay ka faa'iidaan barnaamijyada taageeridda bulshada ee xukuumaddu ay waddo. Xogay dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada ayaa ka xog warantay qorshaha waxqabad ee bulshada loogu talagalay in loogu dhaweeyo adeega si ay uga faa'iidaan, iyaga oo xafiisyo looga furayo xarumaha rudismayada caasimadda iyo gobolada dalka gudihiisa. Qorshahani u dhoweynta dadweynaha adeegyada ayaa ahmiyad gaar ah guud ahaan ku leh waxqabadka xukuumadda ee horumarinta haynta bulshada. Sidaas darteed, xogay dowladeedka u qaabilsan arrimaha bulshada ee xukuumadda ayaa waxa ay meel marisay qorshe sugan oo tilmaamaya u dhoweynta bulshada adeegyadaasi oo ku dhisan istaageersi, sinaan, hufnaan iyo garsoor bulsho oo toosan. Qorshe howleedkan ayaa waxa uu sahaminayaa xafiisyo bulsho oo laga furayo arundusmayada caasimadda iyo gobolada dalka gudihiisa, waxaana xafiisyadaasi ay ka jawaabayaan su-aalaha bulshada kaga aadan ka faa'iideysiga barnaamijyada xukuumadda ee horumarinta haynta nololeed ee bulshada, iyaga oo la og yahay guud ahaan heerarka kala duwan ee hayntooda nololeed, gees kalena la beegsanayo si wanaagsan dadka mudan ama u qalma taageeridda iyo weliba si loo gaadho ujeedada laga lahaa barnaamijka horumarineed. Xogeynta dowladda u qaabilsan arrimaha bulshada ayaa xoogga saareysa hab xog ururin iyo diiwaangelin taabanaysa ama loo eegayo qeybaha kala duwan ee haynta nolosha iyo bulshada, sida cunnada, caafimaadka, dadka waayeelka, caruurta baahida gaar kale iyo shaqada, tababarada xirfadaha, guryaha bulsho iyo dadka dhib dabiici ay lasoo daristo. Qorshe howleedkan diiwaangelinta bulshada taageeridda u baahan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu kala maro ogaado hadba sida ay ugu kala baahan yihiin gargaar taageerada joogtada ah ee xukuumadda siiso iyo barnaamijyada kale ee loogu talagalay in ay ka faa'iidaan dadka hayntoodu hooseyso guud ahaan, kaas oo ah waa barnaamijkani mid casri ah oo dhammaan ka dhaqangalaya dalka oo dhan. Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxa uu isku raacay mashruuc xeer oo ku lug leh habeynta wasaaradda madaxtooyada u qaabilsan maalgashiga. Mashruucan ayaa waxa uu ku saabsan yahay habka kala sarreynta maamul ee wasaaradda maalgashiga oo xukuumadda u qaabilsan diyaarinta iyo hirgelinta siyaasadda maalgashi ee dowladda, waxayna sidoo kale u xilsaaran tahay wasaaraddaasi adkeynta hanaanka maalgashi ee dalka iyo ka shaqeynta tooska ah ee horumarinta maalgashiga Jabuuti. Fadhiga golaha wasiirada waxa uu isku raacay meelmarinta mashruuc xeer oo ku lug leh ansixinta heshiiska labageesoodka ah ee ay wada saxeexdeen Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka iyo Dimuqraadiga Itoobiya 8-dii Desembar 2016 oo Jabuuti lagu saxeexay, kaas oo ku lug leh dhabbada xadiidka ee cusub. Mashruucan ayaa waxa uu bandhigayaa habka shaqo ee dhabbada xadiidku u howlgalayso iyo maareynteeda oo loo dhiibayo shirkad ay u wada dhan yihiin labada dowladood ee walaalaha ah. Mashruucan ayaa waxa uu si habsame leh u howlgelinayaa dhabbada xadiidka ee cusub, taas oo kaalin weyn oo muuqata ka gelaysa xoojinta isdhexgalka bulsho dhaqaale ee gobolka. Fadhiga golaha wasiirada waxa uu isku raacay mashruuc dhegelay oo suureynaya habka shaqo ee xafiiska xog baadhista ee duulista hawada oo u xil saaran baadhitaanada shilalka iyo khalkhalada farsamo ee lasoo darsa dayuuradaha, isla kolkaasina baadha si habsami leh guud ahaan sababaha dhaliyey. Waxaana xafiiska oo la yidhaahdo BAA Door muhiim ah uu ka qaadan doonaa adkeynta amniga gaadiidka hawada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, kaas oo tix raacaya ama dabaqaya nidaamka guud ee hay-adda caalamiga ee duulista hawada ee kolka magaciga lasoo gaabiyo loo yaqaano OACI. Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu la taliyayaal farsamo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda u magacaabay mudanayaashan soo socda: Cali Xumed Xasan, Cumar Jaamac Cudowaa iyo Xasan Xuseen Cumar. Waxaa loo magacaabay la taliyayaal farsamo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu magacaabay Caramiis Xumed Maxamed la taliye farsamo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaarinta maamulka. Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo fadhiga uga xog waramay booqashadii rasmiga ahayd ee dalka Faransiiska uu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda 28-ka February ilaa iyo 1-da Maars 2017-ka. Waxaa kaloo uu wasiirku uu ka xog waramay booqashadii uu ku tegay Azerbaijan 24-ka 25-ka February 2017-ka. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa fadhiga golaha wasiirada isaguna uga xog waramay booqashada shaqe ee uu ku tegay Turkiga intii u dhexaysay labada 21-ka 25-ka February 2017-ka. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Doctor Nabiil Maxamed Axmed ayaa fadhiga golaha wasiirada isaguna uga xog waramay ka qaybgalka shirka Arab Africa Trade Bridge ee ka qabsoomay Morocco intii u dhexaysay 21-ka 24-ka February 2017-ka.
Xubnaha golaha dastuurka uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha dastuuriga mudane Cabdi Ibraahim Cabsi ayaa maanta fadhigoogaas ugu yimid. Kulankaasi waxaa looga hadlay natiijadii doorashooyinka heerka degmo iyo heerka gobol ee dalka ka qabsantay 24-kii bishii labadii kun bishan soo dhaafnay 2017-ka, taasi oo timid 10 maalmood kadib kolkii wasiirka arrimaha guduhu uu shaaciyay natiijooyinka hordhaca ee doorashada. Waxaana kulankaasi u joogay dhammaan xubnaha guddigaasi. Kulankaasi golaha dastuurka ayaa si rasmi ah u ansixiyey in liisaska isbahaysiga UMP uu si buuxda ugu guuleystay doorashooyinkii maamul hoosaadka ahayd oo ah kii saddexaad ee dalkeena ka qabsooma. Sidoo kale golaha dastuurka ayaa baajiyey natiijadii kasoo baxday qaar ka mid ah goobta codbixinta sida degmada Belbela iyo gobolka Cali Sabiix. Golaha dastuuriga ayaa isagu u xil saaran tixgelinta dastuurka u yaala dalka. Waxaa sidoo kale uu qaabilsan yahay ansixinta natiijada doorashada dalka ka dhacda, haddii ay noqoto xagga doorashooyinka madaxtinimo, ta baarlamanka iyo maamul hoosaadka intaba. Gudoomiyaha golaha dastuuriga mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashooyinka maamul hoosaadka, kaasi oo si aqlabiyada ay u guuleysteen burisbahaysiga UMP. Naasir Cumar ayaa noo soo hadaladiisii.
Sur l'ensemble de résultats du scrutin.
Doorashooyinkii maamul goboleedka ka dhacay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa guud ahaan ay ku soo dhammaadeen wareega koowaad oo keliya, waxaana u dhaceen sida tan: Degmada Raasdiika waxaa codeeyey 1112 qof. Xisbiga EMP waxa uu helay 938 cod oo u dhigmata 84.3%, waxaana ay heleen dhammaan sagaala kursi ee halkaasi. ECP, ururka bulshada rayidka, waxa ay heleen 174 cod oo u dhigmata 15.65. ECP ma helin wax kursiya. Degmada Bulcaws waxaa codeeyey 25,998 qof. EMP waxaa yeeshay 23,227 cod oo u dhigmata 89.30%, waxaana ay heleen 62 kursi oo degmadaasi ah. Xisbiga EDG waxa uu helay 2771 cod, waxaana u dhigmataa boqolkiiba maamulka degmadaasi Bulcaws. Degmada Balbalax waxaa codeeyey 22,409. Axsaabta hoggaanka dalka hayse EMP waxa ay heleen 19,731 cod oo u dhigmata 87.70%. EMP degmada Balbalax ayaa waxa ay ka heleen 52 kursi oo aqlabiyad ah. Ururka bulshada rayidka ee Nasiib ayaa waxa uu helay 2678 kursi oo u dhigmata 12.30%, waxaana halkaasi ay ka heleen saddex kursi oo keliya. Gobolka Carta waxaa codeeyey 4318. Dallada guud ee xisbiyada ku boobay EMP ayaa waxa ay heleen 3951 cod oo u dhigmata 91.50%, waxaana gobolkaasi Carta EMP ay heshay dhammaan sagaala kursi ee maamulka gobolkaasi Carta. Xisbiga EDG oo halkaasi ka tartamayay, waa gaar ahaana gobolka Carte, ayaa waxa uu helay 367 cod.
Waxaana ay u dhigmataa 8.50% kuraasta gobolkaasi, mana helin wax kursiga kooxdaasi xisbiga EDG ee gobolkaasi Carta. Gobolka Dikhil waxaa codkooga dhiibtay 13,065 qof. EMP ayaa waxa ay heleen 11,766 cod, waxaana ay u dhigmataa 90.6%. EMP gobolkaasi Dikhil ayaa waxa uu ka helay 18 kursi. EDG waxaa halkaasi waa gobolka Dikhil ay heleen 1,085 cod oo u dhigmata 8.30%, waxaana EDG gobolkaasi Dikhil ma helin wax kursiya. Dalada Wanaag oo ururada bulshada rayidka ee gobolkaasi Dikhil iyagu waxa ay heleen 214 cod oo u dhigmata 1.64. Wanaag ma helin wax kursiga gobolkaasi Dikhil. Gobolka Tajoora ayaa waxaa codka uga dhiibay 15,382. EMP waxaa gobolkaasi Tajoora ay heleen 14,676, taasoo u dhigmata 85.41%. Waxaana kuraasta EMP ee gobolkaasi Tajoora ay tahay 16 kursi. Dalada ururada bulshada rayidka ee lagu magacaabo SC oo 17 ah ayaa waxa iyagu ay heleen 706 cod oo keliya, waxaana ay u dhigmataa 4.59%. Daladaasi guud ee ururada bulshada rayidka ee lix ee gobolkaasi Tajoora ma helin wax kursiya. Gobolka Oboq waxay codka uga dhiibtay 8,209. Xisbiga EMP oo keliya oo halkaasi ka tartamayey ayaa waxa uu helay 8,209, waxaana u dhigmataa guud ahaan sagaalka kursi ee gobolkaasi Oboq uu leeyahay ee maamul goboleedka. Ugu dambayn, gobolka Cali Sabiix waxay codka uga dhiibtay 9,369. EMP oo gobolkaasi Cali Sabiix keliya ka tartamayey ayaa waxa ay heleen 9,369kaasi cod, waxaana guud ahaan ay ku guulaysteen 13-ka kursi ee gobolkaasi Cali Sabiix. Qaybtanka kuraasta maamul goboleedka ayaa waxaa u dhacday iyadoo laga dhaqaaqayo murashaxyada ka qayb qaatay doorashadaasi. Xisbiga EMP waxa uu helay guud ahaan doorashadaasi aqlabiyad buuxda, iyagoo ku guulaystay doorashooyinkaasi maamul goboleedka ka dhacay Jamhuuriyadda Jabuuti. Golaha dastuurigu waxa uu ku dhawaaqayaa in doorashadaasi maamul goboleedka ee 24-kii bishii Februari ee aanu soo dhaafnay ay ku soo dhammaatay wareeg koowaad oo keliya, guushiga ay raacday xisbiga EMP haddii ay noqoto magaala madaxda iyo shanta gobol ee dalka gudihiisa.
Taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim ayaa booqasho howleed ku baxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isagoo martiqaad ka helay dhigiisa taliyaha sare ee dalkaasi Mudane Khaniim bin Shahiim Al Khaniim. Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim oo uu weheliyay Danjiro Dayib Dubad Rooble ayaa shalay booqasho indha indheen ah ku tegay xerada ciidamada cirka ee dalka Qatar, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha ciidamada cirka Jenaraal Mubaarak Maxamed, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo taliyaha ciidamada cirka Jenaraal Mubaarak Maxamed. Waxa ay ka wada hadleen arrimo dan u ah labada dal. Intaasi kadib waftiga uu horkacay generaalku ayaa gaadhay dugsiga ciidamada qalabka sida ee dalkaasi uu halkaasi kusoo dhaweeyay komandoonka dugsigaasi. Labada taliye ayaa xusay cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya labada dhinac iyo xidhiirka intaba. Taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim ayaa gaadhay maanta xerada ciidamada dhulka ee Qatar, waxaana soo dhaweeyey Maxamed bin Al Khaniim iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidankaasi. Intii kulankaasi lagu guda jiray waxa ay ka wada xaajoodeen xiriirka u dhexeeya labada ciidan. Isla booqashada waxa ay gaadheen kuliyadda militari ee xoogaga Qatar oo halkaasi si kaliya laab ah ugu soo dhaweeyay Colonel Cabdulcasiis Saalex. Ugu dambeyntii, taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa soo booqday dhakhtarka militari ee dalka Qatar. Taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa ammaanay soo dhaweynta diran ee lagu fidiyey dalkaasi. Seminaar ku saabsan ammaanka xeebaha ayaa saaka ka furmay xarunta tababarka badda ee Dooraale, waana markii ugu horreysay tababar noocaasi ah la qabto oo ku saabsan xagga sugidda amniga xeebaha, waxaana soo qabanqaabiyey xarunta tababarka badda oo kaashanaya hay-adda caalamiga ee OIM, kaasi oo ka qayb qaatay dhammaan cidii ay qusiisay arrintaasi. Intii tababarkaasi laga guda jiray, labada wakiil ee ciidamada ilaalada xeebaha qaran iyo agaasimka arrimaha badaha iyo marsooyinka ayaa halkaasi kusoo bandhigay habka hay-adahaasi ay ugu tala gashay sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada xeebaha.
Iyo sugidda macluumaadka marsooyinka intaba, waxaana aqoontiisa ka bixinayay khabiir ka socday hay-addaasi OIM. Munaasabada furitaanka waxaa gudoominayay agaasimaha ku-meel gaarka ah ee arrimaha badaha Axmed Muuse, waxaana u joogay la taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Colonel Wacays Cumar Boqore. Tababaraha oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka xog waramay ahamiyadda ballaaran oo tababarkani, waxaana uu leeyahay, waxa uu sheegay in looga gol leeyahay tababarkani habkii loo sugi lahaa amniga xeebaha iyo wax ka qabashada sugidda ammaanka xeebaha dalka.
Agaasimaha ku-meelgaadhka ee arrimaha badaha Axmed Muuse ayaa ka waramay ahamiyadda uu xambaarsan yahay tababarkan, waxaana uu tilmaamay in aqoon isweydaarsigan uu yahay mid qiimo weyn ugu fadhiya ciidamada ilaalada xeebaha. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah habkii loo tababari lahaa sugidda ammaanka. Ugu dambeyntii waxa uu mahadnaq usoo jeediyey khabiirka aqoontiisa ka bixinaya tababarkaasi wax ku oolka.
Warka caawa waxaanu kusoo qaadanay qormo ka xog waramaysa irbad loogu talagalay furitaanka mid kamid a xididaha wadnaha. Waa tan qormada ka xog waramaysa.
Inta u badan xanuunada wadna xanuunka halista ah ayaa waxa ay ka dhashaan xididada wadnaha oo aan sidii loogu talagalay u qaybinayn dhiigga, waxaana taasi afka qaalaad loo yaqaana thrombotique. Gees kale, trombolyska ayaa ah irbada sida ugu dhaqsaha badan qofka loogu mudo, iyada oo ujeedada ka dambeysa ay tahay furitaanka mid ka mid a xididada wadnaha oo isagu joojinaya sidii loogu talagalay inuu dhiigu shaqeeyo. Waxaana inta u badan trombotiga uu ka dhashaa xidhmooyin xinjiro ah oo isku urursama, joojinayana shaqaynta wadnaha. Waxaana xusid mudan in dhakhtarka weyn ee Peltier dawada lagu daweeyo xanuunka trombotiga ay weligeedba jirtay. Waxaa sidoo kale laga helaa dhakhtarada waaweyn ee wasaaradda caafimaadka, waana sida uu inoogu macneeyey Doctor Ibraahim oo qaabilsan takhasuska xanuunada wadnaha. Waxaanu nahay saddex cardiologue oo jooga dhakhtarka weyn, waxaanan daweynaa annaga oo ayna weheliyaan kaalkaaliyaasheenu dadka uu ku dhaco wadna xanuunku, iyada oo aanu ugu horreyn shaybaadho u sameyno, kadibna qaadano tallaabooyinka daruuriga ah ee badbaadinaysa nolosha aadamaha. Waxaana ka mid ah xaaladaha loo baahan yahay isticmaalka irbadda trombolyska. Weligeenna waanu isticmaali jirnay irbadda trombolyska, waana laga helaa dhakhtarka weyne Peltier. Gees kale, marka ay daruuri noqoto in la isticmaalo irbadda amba dawada trombolyska ayaa waxa ay u baahan tahay in howlgalkeed uu fuliyo doctor ku takhasusay xanuunada wadnaha, waayo waa mid u baahan xirfad iyo aqoon iyo weliba taxadur. Waana sida doctoorkan oo ka tala qaadanaya una yeedhay doctoorka takhasuska xanuunada wadnaha, maadaama ay jirto xaalad loo baahan yahay isticmaalka irbadaasi, iyada oo la wada ogyahay in ay tahay mid u baahan xirfad. Waxaana mar waliba daruuri ah in uu wadatashi iyo wada shaqayn buuxda ay ka dhexayso digtoorada, taasi oo ujeedadeedu ay tahay u fidinta adeegyo caafimaad oo tayeysan dadweynaha. Waxaana xusid mudan in irbadda trombolyska oo si khalad ah loogu mudo qofka bukaanka ay u keeni karto bukaanka dhibaatooyin kale, waana ta keentay in muuditaanka irbadaasi uu fulin karo oo keliya ta digtoorka takhasuska xanuunada wadnaha, waayo waa mid isaga oo keliya ta ula socon karo.
C'est pour ça que ici, nous sommes trois cardiologues de garde. Chaque
Mar kale oo aan waraysi la yeelanay Doctor Ibraahim ayaa waxa uu inoo sheegay in qofka bukaanka ku mudaya irbadda trombolyska uu daruuriyan u baahan yahay gargaarka digtoor ku takhasusay xanuunada wadnaha, waayo waxay u baahan tahay, buu yidhi, in howlgalkaasi ka hor la fuliyo shaybaadho. Wadaba isku geeyo howlgalkaasi awgii ayaa waxay wasaaradda caafimaadku ku rabtaa in caqabadahaasi ay tirtirto, iyadoo oo mar waliba ku howlan sidii bulshada ay ugu fidin lahayd adeegyo caafimaad oo tayo leh, kuwaasi oo ay ka heli karaan dhammaan xarumaha caafimaad ee wasaaradda caafimaadka.
Xulka qaran ee kubadda cagta ayaa isku diyaarinaya socdaal ay ku tegayaan dalka Burundi, kuwaasi oo la wada dheeli doonaan ciyaar saaxiibtinimo xulka qaran ee dalkaasi. Waa kan Maxamuud Bulxaan oo ka waramay.
Markii ugu horreysay ciyaartoyda xulka qaran ayaa waxa ay isku diyaarinayaan kulan saaxiibtinimo ay la ciyaari doonaan dalka Burundi, kulankaasi oo ay u ambabixi doonaan caasimada dalka Burundi ee Bujumbura. Ciyaartan saaxiibtinimo ee xulka qaranka isugu diyaarinayaan ayaa waxay ka tirsan tahay isreebka koobka qaaradda qaramada Afrika ee 2019 oo aan la ciyaari doono xulka qaranka waddanka Cameroon.
Ciyaartoyda ayaa tababarkii ugu dambeeyay ee isugu diyaarinayaan kulanka ku jira. Tababaraha xulka qaranka ee dalka Mauritania u dhashay Musa Mura ayaana u joogay tababarkaasi. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Sulaymaan Xasan Waaberi ayaa sheegay inay tani tahay markii ugu horreysay ee xulka qaranka kubadda cagta ay dalka dibaddiisa ugu ambabaxaan ciyaar saaxiibtinimo, waxaana ay ka mid tahay kor u kaca isboortiga lagu jiro dalka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Tababaraha xulka qaranka kubadda cagta Musa Mura ayaa sheegay inay tani si wanaagsan ay isugu diyaarinayeen. Gobolka Cali Sabiix ayaa waxa uu sheegay tababaruhu inay ku sameynayeen muddo 10 cisho tababar gobolka Cali Sabiix. Waxa uu yidhi magaalo qabow ayay ahayd, tababarkana si wanaagsan ayuu nagu dhacay intii aan halkaasi joognay. Waxaan u baxaynaa dalka Burundi, waxaana aan halkaa ku ciyaari doonaa laba kulan oo saaxiibtinimo ah. Midka koowaad ayaan waxaan la ciyaari doonaa xulka qaranka wadanka Burundi ee seniorka, halka midka labaadna aan la ciyaari doono xulka qaranka wadanka gudihiisa 13-ka isla bishan.
Wararka caalamkana qodobka koowaad aynu kusoo qaadanaya waxa uu yahay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa tan iyo 6dii bishan ku sugan caasimada Abuja ee dalka Nigeria, kaasi oo qeyb ka ah booqashada uu ku maray wadamada degmada si ay uga wada hadlaan halista kooxda Boko Haram ku hayso degmooyinkaasi. Ku dhawaad 15 safiiro oo ka socda Qaramada Midoobay ayaa la kulmay hay-adaha gargaarka bulshada rayidka ah iyo xubno ka tirsan dowladda, taasi ujeedadeedu ay tahay ka taageerida dagaalka ka dhanka ah argagixisadaasi Boko Haram. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay inay hirgelisay maaliyad dheeri ah si loo hagaajiyo dagaalka ka dhanka ah Boko Haram. Qodobku dambeyna waxa uu yahay war ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu soo sheegayaa in Madaxweyne Trump uu saxiixay amar cusub oo lagu mamnuucayo muslimiinta lix dal in ay soo gaadhaan dalkaasi. Qararkaasi oo lamid ah midii hore waxa uu dhigayaa in muslimiinta dalalka Soomaaliya, Yemen, Suuriya, Suudaan, Libiya, Iiraan aysan geli karin dalka Mareykanka. Amarka cusub ayaa waxaa laga reebay oo uusan saameyneyn dadka kasoo jeeda dalka Ciraaq. Xogayaha arrimaha gudaha ee Mareykanka ayaa sheegay in amarka cusub ee madaxweynaha la dhaqangeli doono si degan. John Kelly wuxuu sheegay in Madaxweyne Trump uu doonayo in dadka Mareykanka ay nabadgeliyo ku noolaadaan. Daawadayaal, waa naga inta war wixii dalkii dibaddaba naga soo gaadhay. Warkaana kulamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.